Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum walaalayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale. Muuqaalkan kooban, insha Allahu tacaala, waxaan rabaa inaan oga hadlo mowduuc aada muhiim u ah. Mowduucaasna waxa weeyaan siduu qofku ku noqon karaa qof howl kasta oo loo diro qaban karo ama kasoo bixi karo, ama joog goobtaada shaqada amaba shaqaha laguu diro adoon goobta shaqada joogine, sideed ku noqon kartaa qof howlkar ah oo hawshii loo diraba kasoo bixi karo? Haddii mar aad shaqaynayso, cidaad u shaqaynaysaba noocay doonta ha ahaatee, howlo kala duwan ayaa lagaa dalbanaya. Howlahaas waxay isugu jirayaan kuwa aad taqaano oo markasta aad qabato iyo kuwo kugu cusub iyo kuwo labada isugu jiro. Haddaba muuqaalkan, insha Allahu tacaala, waxaan rabaa inaan kusoo gudbiyo, walaalayaal, saaxiibayaal, ilaa shan talo oo kugu kaalmeyn karayo inaad noqoto qof howlkar ah oo hawshii loo diraba kasoo bixi karayo. Arrinta koowaad, walaalayaal, waxa weeyaan arrin aan in badan aada oga hadlay. Qodobka koowaad waana qofka inuu is-horumarin joogto ah isku hayo oo naftiisa uu ku sameeyo. Is-horumarinta joogtada ah way noocyo badan tahay, wayna kala duwan tahay. Horeyna muuqaalo badan ayaan kusoo gudbiyey sida qofka isku horumarin lahaa, kuwaasoo isugu jira bugaag, talooyin iyo talooyin xagga waxbarashada la xiriira intaba. Marka muuqaalada hore aan channelka kusoo gudbiyey oo playlistiyo kala duwan aad ka heli karto ayaad is-horumarinta kasii baari karaysaa, aadna kala socon karaysaa. Waanan hubaa qaarkiin inaad horey u daawateen muuqaalo noocaasa. Marka qodobka koowaad intaas ayaan oga gudbayayo, qofka waa inuu is-horumarin joogto ah uu isku hayo. Qodobka labaad, walaalayaal, waxa weeyaan inuu qofka ka faa'iidaysto waqtiyada dhintay, dead time waxay dhahaan. Waqtiya dhintay maxaan oola jeednaa? Waqtigu ma dhiman karaa? Intaana, walaalayaal, marka howlaha dhintay aanan sharxin, waxaan doonayaa inaan idinku wargeliyo intiina danaynayso inay bartaan video editingka iyo muuqaal samaynta inay jirto koorso live ah oo toos ah oo uu bixinayo mid kamid a barayaasha Sheer Xirfad. Koorsadaas oo aad ku baran doonto shan software oo la xiriiro video editingka iyo muuqaal samaynta, kuwaasoo kale ah Premiere Pro, After Effect iyo kuwa kale ee shaashada ka muuqda. Haddaba ka faa'iidaysta koorsada iyada ah oo iska diiwaangeliya. Waxaadna ku xisaabtantaan in ay xadidan yihiin inta ardada ee la qaadanayo koorsada koowaad, oo waxa weeyaan 30 arday kaliya. Marka ka faa'iidaysta koorsada iyada intiina danaynayso muuqaal samaynta inay si toosa uga bartaan qof ku takhasusay. Dabcan waqtiya waxaa jiro qofka uu maaragtay aada wax sugayso. Xafiis baad soo gashay, sug baa lagu yiri, dhowr daqiiqa xaggaa fadhiiso. Dhowrkaa daqiiqi aad meeshaas fadhido, 15 daqiiqo, 30 daqiiqo, waxay noqotaba, waxaad awoodaa inaad ka faa'iidaysato waqtiga asaga oo wax la xiriira shaqadaada, ama qoraal ha ahaato, ama video ha ahaato, ama wax kale ha ahaada, inaad daawato ayaad samayn karaysaa. Waqtigaa dhintay inaad uga faa'iidaysan karaysaa. Waqtiyada dhintay sidoo kale waxay noqon karaan markaad bajaajta saarantahay shaqadaada usii socoto, waxay noqon kartaa markaad baska saarantahay shaqadaada usii socoto, tareenka markaad saaran tahay, xataa gaarigaaga markaad wado. Waxaad awoodaa inaad dhagaysato bugaag la xiriiro maxay sidii aad isku horumarin lahayd, ama bugaag la xiriiro ama podcastya la xiriiro adiga shaqadaada. Marka taas waxay ka qayb qaadanaysaa is-horumarintii joogtada ahayd ee aad nafta ku haysay, laakiin aad si aan toos ahayn aad u sameynayso, oo ah in waqtiyada dhintay aad ka faa'iidaysato. Madcam baad soo gashay, intaad maaragtay madcamkaasayta fadhido, ama maqaayad baan oola jeedaa, sidoo kaleeto waxaad awoodaa intaad cuntada sugaysa inaad sidoo kale waqtiga asaga ka faa'iidaysato. Inta badan dadka maxay ku bixiyaan waqtiyada ayada ee dhintay? Markay wax sugayaan, baraha bulshada ayay dhex ordaan oo waxyaabo kala duwan ay daawadaan. Baraha bulshada naftirkooda ayaa waxaad kasoo qaadi kartaa meel aad waqtiyada dhintay uga faa'iidaysato. Sideed arrintaa ku samayn karaysaa? Sida arrinta aad ku samayn karaysa waxaa weyaan, horan u sheegay ayaan jeclahay, muuqaal aan baraha bulshada ooga hadlay ayaa jiro. Waxaad samaynaysaa in aad follow garayso, like-tana aad ku badiso, daawashadana aad ku badiso waxyaabaha adiga ku hormarinayo, waxyaabaha shaqadaada la xiriiro, waxyaabaha adiga waxa aad qabata la xiriiro ee faa'iidada kuwa ayaa daawashada iyo like-ta iyo followda ku badinaysa. Markii aad sidaas samayso, waxaa dhacayso in barihii bulshadaba markaad hore iyo gadaal u socoto ay noqdaan inta badan waxa kuusoo baxayo wax adiga faa'iido ku leh, qiimo ku leh, ku hormarinayo. Sababtoo ah barahan bulshada qaab waxay u samaysan yihiin ay adiga dabagal ku sameynayaan waxa aad daawato, waxa aad followda siiso, waxa aad like-ta siiso ayay dabagal ku sameeyaan. Algorithms waxaana yidhahdaan algorithmskaas markii manipulation ayaad ku samayn kartaa adiga, inaad ku ciyaarto adiga oo adiga wixii qiimo kuu lahaa oo ku hormarinayay inaad maaragtay aad ku badiso followda iyo like-ta iyo maxaa la dhahaa daawashada. Sidaas ayay barihii bulshada waxay noqonayaan meel adiga faa'iido kuu leh, meeshii ay noqon lahayn meel adiga maaragtay garaadkaagana hoos u dhigayo, ku duminayo, waqtigaaga kaa luminayo, maanta wax qosolay, wax taafihaya, wax maaragtay is haysto aad daawan lahayd. Marka qodobka labaad ee naftaada aad ku noqon karto qof wax badan qaban karayo ama wax kasta oo loo dira qaban karayo waxaa weeyaan.
Inaad ka faa'iidaysato, ishormariso waqtiyada dhintay, dead timeka, waqtiyadaad wax sugayso, aadna samayso sidoo kale baraha bulshada oo inta badan waqtiyada dhintay aan gelino, inaad ka dhigto, maxaa la yidhaahdaa, haddii Ilaahay ku idmahayo, meel aad wixii adiga maaragtay kor u qaadi lahaa mahaaraadkaaga iyo skillskaaga iyo xirfadaada, meel aad ka shidaal qaadato ood ka aragto tricks iyo tips iyo talooyin shaqadaada la xiriiro oo kaa dhigi karo qof howlkar ah, howl kastana qaban karo oo kasoo bixi karo. Arrinta xigta, walaalayaal, ama qodobka xigo ee saddexaad ee aad ku noqon karto qof howl kasta kasoo bixi kara waxa weeyaan, gaar ahaan markii adiga aad majaalkaaga ka shaqaynayso, waa inaad qaadato koorsooyin, seminaaro iyo shahaadooyinkana aad diyaariso majaalkaaga la xiriiro. Nin dhalinyaroon saaxiibo nahay ayaa waxa uu ka shaqaynayay meel hay-ad dowladeed ayuu u shaqaynayay. Hay-addii dowladda shaqaalaha waxaa lagu soo rogay inay shahaado shaqadooda la xiriirto oo caalami ah ay diyaariyaan. Asaga wuxuu ahaa dadka goobtiisa shaqada ka tilmaaman, laakiin waxa cajiibka waxa weeyaan, shahaadadan laga dalbaday shaqaalihii asaga asaagiisa ahaa inay keenaan waa shahaado asaga marka horeeto uu muddo sanada diyaarinayay oo uuna qaatay. Kadibna emailkii shaqaalaha loo soo wada diray ee ahaa inay shahaadada soo diyaariyaan unbuu ku jawaabay inuu raaciyey oo lifaaq ku lifaaqay shahaadadii ayada ahayd, uuna yidhahda: "Aniga shahaadadaas waan qaatay, umana baahni inaan koorsooyin iyo dowraad iyo aan qaato, waanan haystaa." Sida ayaana looga cafiyey hawshii iyo trainingkii iyo tababarkii, maxaa la yidhaahdaa, shaqaalaha loo diray. Marka meeshan waxaa noola jeedaa, adiga waa inaad ka horeyso meeshaada shaqada iyo takhasuskaaga, inaad ka horeyso ayaa loo baahan yahay oo aad qaadanayso shahaadooyinka iyo certificationka. Macnaha adduunka maanta horumarka wuxuu isku bedelayaa bilbil, wuxuu isku bedelayaa sanad sanad, wuxuu isku bedelayaa majaal kasta oo qofku ka shaqeeyo, isbedel iyo horumarin ayaa ku socoto. Haddii aadan horumarinta iyo isbedelka aadan ku soconin, marka dee ma noqonaysid qof howl kasta kasoo bixi karo. Qof howl kasta kasoo bixi kara, qawaaniintu way isbedelayaan, softwarada way isbedelayaan, lawaaixda iyo maaragta xeerarka lagu shaqeeyo way isbedelayaan. Sida marka aad ku noqon karto qof howlkar ahoo howl kasta oo loo diro kasoo bixi karo, waxa weeyaan inaad maxay aad is horumarin joogto ah isku sameynayso, koorsooyin qaadanayso, seminaaro qaadanayso, majaalkaaga aad la socoto, shahaadooyinka soo baxaya, shahaadooyinka waxa laga bedelayo. Mawduucan shahaadooyin ka qiimo badan shahaadooyinka jaamacadda ayaan horey ooga hadlay, la xiriiro, maxaa la dhahaa, certificationka noocyadiisa kala duwan, hadday engineer ahaan lahayn, hadday accountant ahaan lahayn, hadday ahaan lahaayeen maxay medicineka iyo takhasusaad kale ee la barto kuwa la xiriiro. Marka arrinta ayadana waa muhiim, waxayna muhiim u tahay in aad adiga markii aad certificationkaas iyo koorsooyinkaas iyo seminaaradaas aad qaadanayso, wax baad ka faa'iidaysaa, cilmi baad ka faa'iidaysaa, macluumaad baad ka faa'iidaysaa, qaab fudud oo hawsha adiga aad iyo takhasuska aad ku shaqayso loo qabto howlaha ayaad ogaanaysaa. Waxaad ka gaashaamanaysaa qaladaad ay dad badan ku dhacaan oon ka warhaynin horumarka iyo xeerarkaas iyo qawaaniinta cusub ee soo baxay. Qodobka afraad, walaalayaal, ee kaa dhigi karo qof howl kasta qaban kara waxa weeyaan inaad wax walba isku daydo. Yani sidee noola jeednaa? Dhalinyarada inta badan waxaad arkaysaa nin dhalinyaro oo ku dhahay: "Weligii aniga shaah ma karinin, shaahna ma karin aqaan." Qofkaas qofa wax badan isku dayin weeyaan ayaan dhihi karaa. Marka sida shaaha loo kariyo iyo sida tuubo ka halowda gurigaaga looga bedelo iyo sida nalka guriga ku xiran loo bedelo iyo sida software loogu shubo kombiyuutarada, haddii aad isku daydo, waxaan hubaa in aad wax badan oo badan oo badan aad baran doonto, wax walbana aad isku dayi doonto. Meeshii adiga aad dhihi lahayd "War hebelow ii samee, hebelow maxaa la yidhaahdaa, waxaan baan rabaa in la ii sameeyo," meeshii aad dhihi lahayd, adiga wax walba isku day. Marka wax walba isku daydo, waxaan hubaa in marka dambe aad noqon karto qof howlkar ah oo howl kasta oo loo diray, xataa hadduusan aqoonin, raadin karo, xalna u keeni karo, qabana karo hawsha ayada ah sida ugu fiican ee la rabo in loo qabto. Marka qodobka isaga ah, qofka inuu wax walba isku dayo, ayadana aad iyo aad bay muhiim u tahay, waana mid ay dhalinyarada aad ugu liitaan inta badan sidaan arkay aniga. Waxyaaba yaryar oo online-ka ay ka heli karaan haddii ay ku baaraan ayay dhalinyarada ku weydiinayaan oo kuleeyihin: "Waxaa sidee loo sameeya? Waxaa sidee loo sameeya?" Marka taas sax maaha. Hadda adi waxaa la rabaa inaad wax walba isku daydo, sababtoo ah waxaad gaaraysaa heer marka dambe aad adiga kalsooni isku qabto wax walba howl oo lagaa dalbada inaad qabto. Qodobka ugu dambeeya, walaalayaal, ee shanaad ee arrintan la xiriira waxa weeyaan waa wax akhriska. Markastana aan ku dhiirigeliyo dhalinyarada. Hore short ayaan halkan ugu soo gudbiyey, aan ku iri haddii hal talo qofka oo hal kalma ka kooban uu i weydiin lahaa, uu dhihi lahaa "Isii wax akhri," baan dhihi lahaa. Wax akhrisku asagana waa majaal kale ama waaba arrinta ugu weyn ee qofka ka dhigi karto inuu wax badan ogaado, inuu wax badan qaban karo, inuu garaadkiisa koro Oo uu noqdo qof dabacsan, qof wax walba oo howlaho loo diray qaban karo weeyaan wax akhriska. Sababtuna waxa weeyaan, wax akhriska markaad adiga buug akhrinayso, soo koobis uu qof kusoo koobay khibrad uu intaasoo sano uu lahaa oo uu usoo joogay ayaad adiga akhrinaysaa si fudud aad ku dhuuxaysa. Marka wax sahlan ma aha waxa akhriska isagana. Waxa akhriskana waxa uu ku barayaa dulqaadka iyo adkaysiga iyo inaad noqoto qof maskax shiil samayn karo. Sababtoo hawl haddii lagu diro kugu cusub, dabcan baaris baad u baahan tahay, waxaad u baahan tahay inaad wax akhriso, waxaad u baahan tahay inaad wax baarto, waxaad u baahan tahay inaad wax daawato. Maskax shiil badan baad u baahan tahay. Meeshii marka aad maskaxda isla markiiba ka daali lahayd, haddaad horaan u sheegay, haddii baraha bulshada iyo waxyaabahan malayacni inta badan waqtigaada ku bixiso, maskaxdaada isla markiiba muuqaalkan oo kaleeto xataa ma daawan karaysid, way isdhimaysaa, isla markiiba way isxiraysaa, waad ka tegaysaa, wax maaragta kaleeto maalayacni ayaad u jeesanaysa. Laakiin markaad wax akhrinayso, waxaa kuu fududaanayso inaad noqoto qof howlkar ah, qof howl walba oo loo diro qaban karayo, qof maskax shiil samayn karayo, qof adkaysan karayo. Haddaan walaalayaal marka soo koobo qodobada ayada ah, qodobkooda wuxuu ahaa inaad horumarin joogto ah aada isku samayso. Qodobka labaadna wuxuu ahaa inaad ka faa'iidaysato waqtiyada dhintay iyo baraha bulshada waqtiga aad ku bixiso oo ah waqti dhintay isagana. Qaadashada koorsooyinka iyo siminaaro iyo inaad isku daydo wax walba oo kaa halaabo inaad samayso, iyo ugu dambeyntii qodobka ugu dambeeya wax akhriska. Inta haddii aad isku geyso, waxaan isleeyahay dhab ahaantii waxaad noqon kartaa qof howlkar ah, hawl kasta oo loo diro qaban karayo. Adinkana bal waxay idinla tahay ama aad ku biirin lahaydeen oo idiin shaqeey. Ani wixii ii shaqeeyay ayaan idinla wadaagay, bal adinkana wixii idiin shaqeeyay, dad badan oo khubaro oo iga cilmi badan oo iga aqoon badan baa idinku jiro. Hoos commentiga noogu reeba, aad baad noogu reeba, aad baadna umahadsantihiin walaalayaal. Tan iyo intaan muuqaal kale ku kulmi doono, walaalkan Cabdiweli Khaliif oo idin leh, asalaamu calaykum.